Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ayaa sheegay in 25-ka bishan ay bilaaban doonto tartanka naadiyada heerka koowaad. Waxaa warbixin amuurtaasi noo soo diray mar kale Maxamed Faarax Coomaade.
Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland ayaa sheegtay in 25-ka bishani uu si rasmiga u furmayo tartan loo qabanayo naadiyada heerka koowaad ee ka jira Somaliland. Waxaanay isla xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ay sidoo kale ku guddoonsiiyeen kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee naadiyada kubadda cagta kubado loogu talagalay inay ku ciyaaraan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala gedisan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Xogeeyahooda, farsamada, garsoorka, naadiyada heerka koowaad madaxdooda, heerka labaad madaxdooda, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan qiimaha leh waa noo farxad maanta inaynu halkan ku kulanno naadiyada heerka koowaad caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan iyo naadiyada heerka labaad, inaynu isugu nimaadno maanta in halkan aanu ka shaacino tartan la qaban doono 25-ka bisha oo u qaybsama saddex qaybood, hadday tay kubadda cagta oo heerka koowaad ah, orodada oo ay xidhiirka ciyaaraha fudud technical ahaan qaban doonaan, xidhiirka basketka oo isaguna sideed kooxood tartan u qaban doona, iyo munaasabadan oo ay noo raacdo maanta oo idinku kulmisay naadiyada heer koowaad iyo heerka labaad inaynu u qaybino kubado.
Runtii sidaa halkan laga sheegay, ujeeddada kulankan waxa weeye inaanu ka warbixino runtii xaaladda ciyaaraha waddanka, dhalinyarada kooxahan aanu guddoonsiino kubadaha, isla markaana halkan laga sheegay inuu bilaabayaan ciyaaro kala duwan. Ciyaarahaas isugu jira kubadda cagta, kolayga iyo orodkaba, oo ku saabsan runtii dhalinyarada runtii dhiirigelintooda, oo la xidhiidhay munaasabadii 20-ka February, waxa weeye maalintii dhagax tuurkii UFO, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsaday inay tahay maalinta dhalinyarada, ayay ku aasaasnaayeen ciyaaraha iyo activitiyadaasi runtii ay qabsoomaan. Maalintaa waxay u furmi waayeen runtii arrin technical oo xagga kooxaha ka timi. Maalinta Sabtidaa baa la furi doonaa ciyaaraha kuwa ugu horeeya, kuwa kalena way ku xigi doonaan insha Allah.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey. Waxaanu sheegay inay wasaarad ahaan dardar gelinayaan sidii ay dhallinyarada mar walba ugu qaban lahaayeen ciyaaro.
Ciyaaruhu waa wax aada u qiimo badan, waa waxaan qiimahooga la soo koobi karay, waa wax u fiican dhallinyarteenna, waa wax mataqaanaa u fiican caafimaadka dhallinyarteenna. Runtii waxay la dagaalamaan balwadaha iyo waxyaabaha kala duwan ayay ciyaaruhu dawo ka yihiin. Shacabka waxaan u soo jeedinayaa inay dhiiri geliyaan muddada tartamadu ay socdaan. Shacabka waxaan u soo jeedin inay ka soo qayb galaan oy dhiiri geliyaan dhallinyarada, oo ay u camiraan garoommada, oo ay sida caalamka ay ka dhigaan kooxaha ay kala taageeraan. Ciyaarahani waa ciyaaro isdhexgalka dhallinyarada qarankeenna Somaliland loogu talagalay. Runtii waanay soconaysaa, waa waxay noo soconaya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.